Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaanu ku eegi doonaa warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aada uga barateen. Xubinta labaadna waxay noqon doontaa suuqa iyo weliba xubinteena maada ahayd iyo muro badan oo caalamka kubadda cagta inaan diradda saarno. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Tottenham. Waxaa la tilmaamayaa iyadu si rasmi ah in ay markaasi wiilka lagu magacaabo Lucas Moura ay ugu dhawaaqday inuu ka dhaman doono kooxdaasi. Dabcan ninka Braziliyaanka ayaa la xasuustaa kulamo badan isagoo cajiib inuu ahaa, islamarkaana ka tegin koobkii UEFA Champions League xilaareedkii finalka uu la gaarayay baa ogeydeen 2019-kii wacdaradii waalidii marka ay sameeyeen. Dabcan ninkan ayaa markaasi la tilmaamaya kooxda PSG buu kaga yimid 2018-kii, sanadihii Juventus buu wajahay, waxaad ogeedeen Ajax iyo weliba wacdaradii uu la sameeyey. Dabcan marka Tottenham buu la sameeyey finalka, remontada bay ku sameeyey, waad ogeedeenba. Marka uu ka dhamaaday markaasi. Isla Arsenal haddii waqooyiga aan ka hadleyno, isla waqooyiga ayaan joogi doonaa, naadi kale oo markaasi isla waqooyiga ka dhisan ayaan ka warami doonaa, waana naadiga lagu magacaabo Arsenal. Arsenal waxay ka tirsan tahay markaasi naadiyada ka dhisan waqooyiga, laakiin isma ay arki karaan Tottenham. Markaasi derby North London ayaa la yihahdaa kulankooda, waa kulan cajiiba. Arsenal waxay ku guuleystay wiilka lagu magacaabo Ramsdale iyagu in safkooda ay kusii hayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dhibaato ay ka jiri doonin ninkan inuu baaqi kusii ahaado kooxdaas. Xogtu waxay sheegaysaa Arsenal in ay dooneyso laacibkan inay iyagu markaasi xafitaan mustaqbal u yahay. Ramsdale Mister markaasi waxa waye labalabeys, waa ninka markaa isagu aan bixin aan soo noqonayn, marka de ka labalabeynaya ninka nadiga kubadda cagta marka Arsenal waa lasii joogi doonaa mustaqbalkaba le, meelna ugama socdo. Markaas xogihii ugu dambeeyey ayaanu ka hadli doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Casillas waxuu isagu sheegay in aada uga xumaanayo guuldaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan Real Madrid waa baardaaqday, waa baardaaqday, sababtoo ah wuxuu yiri de maalin walba wuxuu yihi horta fursad waa ku imaaneysaa buu yihi, darbo weyn bayno ahayd Real Madrid ku dhacday buu yihi, laakiin sanadihii ugu dambe wax qurux badan bay sameeyeen. Madrid, Real Madrid way ku faanayaan kooxdan buu yihi, laakiin haddana xilaareedkeeda waa in laga fekeraa buu yihi. Kubaddana waxay ku siinaysaa chance adiga aad ku argudatid. Ha Pep wuxuu yidhi waxaan dareemay inaan diyaar ahay buu yihi, wacdaradaas baan sameeyey buu yihi. Haddana markaas marka unbelievable buu ku tilmaamayaa, isla markaana ma sahlna. Casillas wuxuu leeyahay waan argudan doonaa kuwan, qaac baan ka kici doonaa weliba leeyihi. Ballon d'Or-kii baan ku hayaa, Ballon d'Or-kii oo lagu kala tegay, Ballon d'Or-kii baa lagu kala tegayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa markaasi ninka cajiibka aad ogtihiin Messi inuu noqonayo xidiga hogaamiyaha, islamarkaana Ballon d'Or-ka halganka ugu jira. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay leeyahay Messi markaasi kaalinta kood buu ku jiraa, Erling Haaland labaad buu ku jiraa, Kylian Mbappe labaad buu markaas saddexaad ku jiraa. Waxaa la tartamaya Kevin De Bruyne afraad ku jira. Markaas waa afarta xidiga ku tartamaysa Ballon d'Or-ku. Horta Ballon d'Or-kan aniga fakarkayga Messi ayaa u dhow marka la eego, xitaa saddexley City, yani waayo saameyn toosa buu ku lahaa Haaland. Dabcan record buu dhigay, abaalmarinta laacibka ugu fiican Premier League horta isagaa qaadanaya. Haddii isaga aan ka weynaa de waxa waaye yaa siinaysaa marka? Saka, Rashford maxay qabteen? Mid Carabao Cup meesha la wareega, midna isoo gacan maro bay meelaha taagan yihin. Marka Haaland Premier League waa qaadanaya, laakiin ninka Messi Ballon d'Or sababta koob duni baa la bixinayay. Marka waan arki doonaa, laakiin isbedel waa dhici karaa, wax waale waa dhici karaan. Xerar kubadda cagta dunidu waxay soo bandhigeen astaantii marka shicaarka ama marka loogada koobka dunida 2026-ka. Waxaa leeyahay afartii sano mar baa la qabtaa, laakiin 4 sano wax ka yar baa ka harsa. Markii ugu horreysay ayaa markaa saddex wadan oo adugtii halkaa isla qaban doonaan oo Maraykanka iyo Canada iyo Mexico, saddex soo isaguma taageerayaasha derbiyada garoonka ay ka buuxsamaan ee derbiyada banaanka ku daawanaya saaxooyinka, kursi suufa loo dhigayay. Qatar waasho isku tashatay hadde, waa dowlad yar oo adiga iska xaafado, laakiin dhaqaalo badan ku fadhida.
Marka waxaa leeyahay FIFA astaantan waxay noqotay midda iyagu ugu diyaar garoobayaan markaasi koobka. Waan arki doonaa. Waxaa leeyahay dunidu waa la kala gartay, dib dambe looma murmi doono, dib dambe looma murmi doono, sababtoo waxaan ogaanay kooxdan cid ay tahay City. Hadda kadib laba kooxood baa markaasi u noqon doona astaan kubadda cagta. Koox waxaanu aragnay Barcelona, Pep Guardiola, kuwa aniga hadda ka hadlayo ma ku jiraan, Pep Guardiola baan ka hadlaya. Barcelona Pep Guardiola dunidu waa wada qirtay. Hadda waxaa leeyahy Barcelonada Ingiriiska Arsenal waa laga qaadaa magacaas, ma sii wadi karaan. Haddii Barcelonada Ingiriiskaba la magacaabayo, City baa mudan oo kaga dhow, ka dadaal badan oo juhdi badan ku bixinaysa. Marka Pep Guardiola waxaa leeyahay sheekadiisu ma dhowa markaasi. Hadda kooxdan haddii saddex ley u qaado, almost waa iska soo dhadhawaanaysaa, laakiin shaqa u taala hadda. Laakiin aan fiirino Pep Guardiola rajadiisa af inuu ku guuleysto xilciyaareedka saddex ley imise bay gaarsiisan tahay. Fiiri kuwan markaad fiirisid, City horyaalka 99% waa qaatay, macnaha almost horyaalka waa la tageen. Macnaha waxaa kusoo haray FA Cupka 25%, yani wax ku iska hor imaad meelahay soo istaagaya United banaanka wax kasoo tutuurayana laga yaabaa, waa loo dhameynaa, kadibna janaasada waa la dukana, waa laga tagaa. Champions League kusoo haray 74, saa ugu adag, laakiin haddana dhinac kasta hadda ay ciyaaraya City aa xoogan. Fiiri adi, dhinac kasta ay ciyaarayaan City aa xoogan, laakiin kubadda cagta wax mustaxiila kama jiraan. Kubadda cagta lagu leeyahy maba qortaba mustaxiil markaas. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Horta soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu marka hadda heshay war farxad leh oo ku saabsan Mateu Alemany, isagu inuu la sii joogi doono. Dabcan waxaa jira asbaabo dhowra baa leeyahy maamulka qaarkood isku dhacsanayeen Jordi Cruyff inuu ka baxo, maadaama nin aada ula soo shaqeynaya inuu ahaa, haddana in badan saameyn kuma yeelanayso baa layidhi, maxaa yeelay isagoo mainkii baa jooga, Deco baana lagu caawinaya marka oo asalka wakiil ahaa, isla markaana yaqaana qaabka wax loo dalaalo, isfahamka inaan markaasi iyadoo las horboodin, waxaasoo dhan ba waa ninka lagu amaanaya Deco, nin caqli badan baa lagu sheegaa. Haddaba waxaa leeyahay marka Barcelona aad bay ugu faraxday warka ku saabsan Mateu Alemany ee ah inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Blaugrana, iyadoo uu iska diiday. Wuxuu filayey iyo wuxuu arkay maba isku dhowo, marka maba la dhihi karay waxaas baa marka meesha ka jira. Waa Aston Villa baan ka hadlaya, Birmingham markii uu isagu yimid kadib. Haddii aanu aadno markaasi Mac Allister, wararka laga helayo waxaa leeyahay Alex Mac Allister wuxuu isagu ku biiri doonaa Liverpool, Brighton buu isagu ku biiri doonaa, heshiis joogta permanent buu noqon doonaa. Waxaa jira heshiis labada dhinac ay gaareen, yani ilaa hadda wax rasmiya ma jiro, laakiin waa la isku soo dhow yahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool markaa Mac Allister oo Liverpool loogu sii daray, intee laga geli doonaa? Bilahi intee laga geli doonaa? Koox cajiiba oo unbelievable ah ayaa la dhisaya markaa. Marka Liverpool haddii kaa qadka dhex loo geeyo Konate iyo xiddig kale oo center back oo isla ciyaaraan, mid kale markaasi loo keeno dambeedka midigta, waan arki doonaa, ama xitaa Van Dijk sidiisii hore isagu kusoo noqdo. Mushkiladda Liverpool haddii iyadoo qadkeeda dhexe iyo weliba markaa weerarkeeda lasoo jibiyo unbay mushkilada ka jirtaa oo kooxdu markaa mina dhali karin, laakiin bilowga hore kooxdu meel bay iska soo saareysaa markaasi. Haddaba Lucas Moura waa idiin sheegay, waa ka tegay dunida kubadda cagta, waa ka dhamaaday. Sidoo kale ninkii Arsenal waxaa ka tegi doonaa wiil markaasi lagu magacaabo Charlie Patino, ninkaasoo isagoo cajiib oo lacab unbelievable ahaa, laakiin waa ka dhamaanaya hadda kooxdiisu. Xoguhuna waxay leeyihin waa sheeko dee wiilka diamond baa loo arkaya, haddana haddii lumiso dharbaaxa bay ku noqonaysaa markaas. Haddaba Ramsdale heshiis buu ugu daray, waad ogtihiin. Karim iyo Modric waa dagaalameen, laakiin waxaa leeyahy kuwan waqtigii la bedel baa la maraya. Sii share garaysaa mid la wadaagaysa.